Magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey bandhiggii 16aad ee buugaagta Hargeysa International Book Fair oo ay soo qabanqaabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guud xarunta dhaqanka ee wacyigelinta Somaliland iyo musalaf kale oo tiro badan, fanaaniin ka yimi wadamada jaarka ee Somaliland la ah sida Jabuuti iyo wadamo kale, bada dhaqanka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac oo ahaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, u mahad celiyey martida ka qayb gashay bandhigga intuu socday oo toddobaad ahayd.
Waxaa maanta soo dhammaaday bandhiggii caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa kalkiisii 16aad. Waxaa inoo marti ahaa Morocco, dalka Morocco. Mowduucaynu isugu nimi wuxuu ahaa adkaysi, mowduuca halkaa ku yaala. Waxaa inoo yimi 51 qof oo ka socday 13 dal, markii dambe 14 dal noqday, oo marti inoo ahaa oo inaga baxay, badankooda qaarkood ay inala sii joogaan. Waxaa halkan la keenay 1804 buug oo cusub. Macnaha maaha tirada bugaagta, waa tirada bugaagta kala kaanka ah ee halkan taalay. Waxaa halkan ka qabsoomay 36 panel oo dadku isugu yimaadeen oo dooda ku qabteen. Waxaa lagu soo bandhigay bugaagta faraha badana timi 40 ka mid ah. Waxaa soo koray halkan amba Gabiley ama Laasgeel intii meelooda wax lagu qabtay in ka badan 304 qof oo mid kastaaba inoo sheegay mowduucuu ka hadlayay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan bandhiggii ugu weynaa ee 16-kaa sannadood inoo soo qabsoomay, kii ugu cuslaa ayaa inoo dhammaaday. Insha Allah tirada bugaagta la iibsaday halkan layga sheegaya waxa weeyaan 1285 buug. Nasiib darro way ka yar yihiin kuwii sanadkii hore, sababtu waa dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay iyo inay bugaag fara badan magaalada lagu qaybiyo. Waxaan jeclaan lahaa qoradaha xaggaa dambe inaynu isdhegaysanno. Ugu dambayn, buugga loogu iibsi badnaa ee intaa bandhigu socday waxa weeyaan buugga la yidhaahdo Waa Iska Waayo Adduunku oo uu qoray Axmed Yaasiin. Buugga ku xigaa waxa weeyaan Aanadii Nageeye oo uu qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Buugga saddexaad waxa weeyaan buugga Weerane ee uu qoray Maxamed Baaruud Cali. Saddexdaa buug waxay bugaagtii ugu tirada badnaa ee sida ugu badan loo iibsaday.
Geesiisa suxufiga caanka ee Maxamed Cali Weji ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Kooxda qaranka oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata ayaa idin diyaara, way maqaacyadoodana waa maqlayseen fanaaniinta magacyada waaweyn leh, heesaaga ah ee rag iyo dumarba leh iyo musicianka. Waxaan leeyahay waanu bilownay dadaalka, waa aragtaan bandhigayaga. Waxaanu doonaynaa sannadaa soo socdana ka qiimo badan in musicu gaadho. Caawada heesaha iyaga waa live. Adoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo iga codsaday in anigu hadalkan gaaban jeediyo, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay iyo shaqaalaha diyaariye barnaamijkanba. Wax yar haddaad dulqaadataan, hadday dhegaysta, wax yar haddaad dulqaadataan, qadir sabritaan iyo adkaysataan, allana yidhaaho waan hubaa inaa haqa beeli doontaan. Aamiin dhaha. Xidha suumanka xiisaheenna duulimaad hadduu bilaabmayaa iyo heesaheenna iyo sanadkaa sanadkiisa iyo dabaaldegeenna iyo anoo leh Somaliland ha noolaato.
Dhankooda fanaaniintii ku sugnaa madasha ayaa halkaasi kusoo bandhigay heeso ay aad uga heleen bulshadii ku sugnayd goobta ku riyaaqeen.
Geeyahow hawada daruurihii nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geerigu ku yimi imisa ugo'ay go'ay ugogalay halyey imisa ugo'ay ugo'ay ugogalay halyey.
Dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo ka dhowrsan maaye.
Cishqigu waa toddoba haddii la tirsho, cishqigu waa toddoba
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.